Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal runtii la ii soo diray oo murugadiisa wato. Muuqaalku waxaa iska leh nin la yidhaahdo Xuseen Ogaadeyn ama Xuseen Oji ama Xuseen Ogaadeyn Kibre, sidaa u garanaysaba. Sidoo kale TikTok wuxuu kusoo galaa Daaroodka Nool. Ninka asaga ah waxa uu aflagaadeynayaa, weliba si runtii aada u foolxun u aflagaadeynayaa, gabar Soomaaliyeed oo maro ah, isagoo oolajoodkiisi yahay gabadhaas nin micnaha isagoo ay isdagaalsan yihiin ayay live la soo gashaa. Bal hal mar ila daawada ninkan weyn waxyaalaha islamarkaana uu sameynayo.
Yaan la furin waa oohinta. Ha la furo waa qosolka, yaan la furin waa oohinta, maadaama dhaqan xumo ay wadadee. Ha la furo waa qosolka, lama furayo waa oohinta. Ha la furo waa qosolka, lama furayo waa oohinta. Ha la furo waa qosolka, lama furayo waa oohinta, maadaama ay dhaqan xumo waddo oy ninkeeda saaxiibkii uun ka garaacayso oo la seexanayso oy safar u gelayso. Hoteelkii Jabray shalay jiiftay, Jabray shalay hoteelka la jiiftay. Ha la furo waa qosolka, yaan la furin waa oohinta. Ha la furo waa qosolka, yaan la furin waa oohinta. Ha la furo waa qosolka. Shacabka Soomaaliyeed baa furaya, aniga maaha. Ummadda Soomaaliyeed baa furaysa. Kuwa dhaqan xumada ka soo horjeeda ayaa furaya. Ahay, naag walba oo iswaasha oo reerkeeda dhaqan weyda, shacabkaa furaya. Hadda kadib shacabkaa furaya. Ha la furo waa qosolka, yaan la furin waa oohinta. Ha la furo waa qosolka, yaan la furin waa oohinta. Ha la furo waa qosolka, yaan la furin waa oohinta. Faatuush waa furan tahay, Faatuush. Bismillaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed kadib markii ay arkeen Jabre inay hoteel la seexatay Garawa ku yaalla, kadib markii ay arkeen inay daaratay heestii ay ku qorayd "Ma cuna waa loo cunaa ka sheekay", ay ka dhex daartay guriga lagu qabo. Hadda waa gurigii lagu qabay ee ninkeeda uu deganaa. Alla abtigay maanuu heestanii qaaday yaa saasayba leedahayba. Abtigay, abtigay Sharma Boy heesta maanuu ii qaaday bay leedahay. Ma cuna waa loo cunaa ka sheekay intay daaratay. Laa xawliyey yaa ninka.
Muuqaalkan waxaan u malaynayaa haddii damarikaadu caadi yahay inaad runtii aada oola yaabtay. Waxaasoo dhan waxaa ka daran ninkaa markuu hadlayay poll ayuu tuuray, waxa la yidhaahdo oo codayn ah. 300 oo qof ayaa codaysay. Kuwana waxay codaynayaan yaa la furin, kuwana waxay codaynayaan hal furo. Qof micnaha ninkaas la yaaban ma jiro dadka ayaga codaynayaan, because waxan ma wax runtii aada looga argaxo weeyaan, wax wanaagsan ma aha. Sidee ku dhici kartaa ninka waxaasoo xumaan ah sameynayo in lifekiis dadkaasun ay daawadaan? Waxaad moodaa damiirkii islamarkaana Soomaalinimo aan lahaan jirnay in runtii aada u dhintay. Waana waxyaala isla markaasna muujinaya weeyaan waxa ninkan uu sameynayo. Bal ka warama, ninkan haatan wuxuu horseedayaa in wiilkaas iyo gabadhaas qaba inay kala tagaan. Qoys dhisan oo micnaha runtii dee qurux badan ayuu doonayaa inuu burburiyo. Xumaanta xitaa uu sheegay gabadhaasoo noo qabtee, haddii ay runtahay yaa baneeyey in meesha uu ka sheego? Ma micnaha gabadhaas edeb bay leedahay oo wanaagsan tahay anigu dhankeeda, according to me, because waa gabadh Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa marka xitaa haddii qofka qalad uu sameeyo, waxaa la rabaa inaad u sheegto, dhahdo diinta waa nastex, u nasteexayso. Laakiinse in intaa soo fadhiista live, Xuseen una yar matid, maanta nin weyn baa tahay. Haddii aa isku malaynaysa inaa ilmo tahay, waniyo ilmo matid, 40 dhowr sanaa jirtaa. Hadday tahay wax kastaan sameynaya oo dhooqeysanaya, waxaan rabaa sameynaya, waa meesheeda weeyaan. Markas waxaa dhahdaa maxaa la ii taageeri waayey? Dhalinyarta reerkeeda maxay iga soo horjeesteen? Waa sax, sababaha lagaga soo horjeesto waxaa kamid ah qaladaadkaas markaan aad samaynayso. War qof quman oo caadi ah oo wallahi inaan been ku sheegin, Ilaahay subxana watacaala ku xiran kuma taageerayo, because waxa uu kugu taageero qof wanaagsan ma lihid. Xuseino, anigu tuubarax kale kumoodi, dagaal ani adig nagama dhexeeyo, laakiinse gabadhaas Soomaaliyeed maanta dee noqoto reer iyo qabiil qabiil, anigadaa isxignaa. Laakiin maxaa gabadha ku aflagaadisay? Waxaa ku caanaysa gabadhaas Jabra baa micnaha live la soo gashay, Jabra baa saaxiibta ku aflagaadinaysaa. Haddii maanta wiilkaa 10 milyan gabadhaa u furo.
Oo waxyaalahan been abuurka adigoo aafafinaysa darteeda loo furo, aakhire yaa ku cafinayo? Ilaahay subxaana wa tacaala kula xisaabtamaya. Ha fiirinin Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka uu ku siiyey iyo sidoo kale kibirkan kugu jira. Ha fiirinin, ha fiirinin daqliga islamarkaana TikToka laga helo, weliba si gaara markay liveka ku jirto lacagaha lagu soo diro ee micnaha dadka giftida kusoo diraan. Ha fiirinin, gadaal u laabo, aakhiraa jirtaa. Waa inaad sidaa isdhihi kartaa, waa in aa isxakameyn kartaa. Laakiin ninka waxa weeyaan wiil islamarkaana dumarka caaya, dumarka Soomaaliyeed kelix ma caaye, xitaa qabiilada Soomaalida ayuu aflagaadeeyaa. Waxaan arkayay maalmihiina kasoo gudnay muuqaal runtii isagu uu leeyahay, waxaa arkay aada loo wareejinayo, isagoo reerka sharafta badan ee qiimaha badan ee Mareexaanka reer u gafayo. Caay ma lahan qabiilkaas, qabiil micnaha runtii laandheera Ilaahay ka taxadiray, nasab ah, weliba dee nasab maxa ma garan karo maanta diyaan ku tilmaanta micnaha waxay yihiin. Wallahi inaan been idiin sheegin, waa dad aan la soo noolaaday, waa dad micnaha runtii wada shaqeyn soo dhex martay, waa dad runtii Soomaalida kale micnaha markii xag loo eego dadka inta badan aan collaboration la sameeyo ayaa micnaha kasoo jeeda. Wallahi inaan been idiin sheegin, weligay ma arkin qoyska ninka oo caanaya ee waxyaalaha xumaantu ka sheegayo qoys ka wanaagsan, weligay ma arkin. Balaxa baa micnaha joogi jiray, anoo Ogaadeyn ah baan Balaxa joogi jiray. Wallahi inaan been ku sheegin, hal maalin aan ma dareemin in micnaha meeshaas deegaankaas micnaha reerkeyga is weligay ma dareemin, because dadka dhan ixtiraam gooni ay siin jiray waqtigaas. Marka weliba ciyaalnimadeeda iskuul aan kusoo akrisay oo dugsi baan kusoo akrisaday. So marka ciddii Mareexaan garan karta unbaa garan kartaa wanaagga ay leeyihiin, dadkii lasoo dhaqmeen unbaa garan karaa. Laakiin waxa idiin sheegay waxa weeyaan, Xuseinow, caayada islamarkaana dumarka caan iska dah. Warniyahow, qabiilada xitaa iyo waxaad dadka caanjiis iska caay, laakiin dumarkeena waa lama taabtaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ceeb kasriin weeyaan, ceeb ma laha. Gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala waa boqoray, ragga Soomaaliyeedna u boqoran yihiin. Ee adigu meeshaa wax ka aragtay, annaga waxba kama aragno. Wallahi inaan been kuu sheeginin, magaca aa wadato ee Ogaadeenka ah waa ku ciyaartay, magacaas aa wadatay Daaroodkana waa ku ciyaartay. War gabadha aflagaadaynayso dadka aday ku xigtaa, ninka maanta garab istaagi lahaa ee kasoo gara muuqan lahaa baata. Saas haddana ay tahay, maxaa ku samaynaysaa inaa aflagaadayso gabadhaas? Waxba kuma ay samayn, adigu kuma aysan caanin. Waxaa laga yaaba inaysan ku garinin, laakiin ooljeedkaa maxay tahay? Tuubarax kale oo jabra bay live la soo gashay. Wax runtii qiyaali ah, waana wax wanaagsaneyn, wax runtii lagu taageeri karan arrinta ayada ma aha. Waxaan kaa codsanayaa, haddii aa muuqaalkayga daawato adoo isla weyn wax kale iyo qaylo kale buuq furin, in arrinta ayada apologies kasoo bixiso ayaa micnaha runtii aada u qurux badan. Saasaan micnaha kaa codsan lahaa. Intaasaan saaxib yaal muuqaal kusoo gabagaynaya. Waa idinka codsanayaa runtii sida qurux badan ay daawataan iguna xiran tihiin. Haddii ay tahay marka koowaad oo aad muuqaalkii daawanaysa ama channelkan aad soo boqoto, waxaan kaa codsanaya, daawade, inaad channelka kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan igu xiran. Haddii aa hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.